Shirku wuxuu soo socdaba, wuxuu yimi marxaladii lagu ansixin lahaa dastuurka, lagu ansixin lahaa calanka, lagu ansixin lahaa haddii tiradii ee baarlamaanka. Bacda shida wataca, goor dambe oo habeen hore ah ayaa la ansixiyey wixii oo dhan. Tirada baarlamaanku waa 79, 45 Siciid Harti baa leh oo lagu naanayso Dhulbahanti, sagaal iyo 38-na waxa la yidhi Maxamuud Harti oo lagu naanayso Moorasaantaa leh. Gobolna wax laguma qaybsano, deegaan wax laguma qaybsano. Waxa wax qaybsaday waa Maxamuud Harti iyo Siciid Harti. Waa jiraan beelo kale aan labada ahayn oo deegaanka degan. Wax kastaba ha dhaceen, mar haddii constitutionkii dhammaaday, mar haddii dastuurkii la qoray, waxa aanu sugaynay waxa weeye oo weliba wasiirka ganacsiga ka sugaynay waa kuwaa tiradii aan idiin soo qaadaya qaybsada. Sidaas si leegna Dhulbahante. Saaka hoteelka Xamdi ergooyinkii baa yimi, rabshad baa ka dhacday. War maxaa rabtaan haddii la yidhi, dee tiradii baanu rabnaa. Habeen hore markii dastuurka la ansixinayey ballan baa lagu kala tegey. Murashax Jamaal, murashax Cali Daacuun, murashax Abwaan, looyarka, caaqilada, in intaba toddoba xubnood oo Cali Xoosh haysto laga soo dhigo. Prime ministerku arrintaa waa og yahay. I think waxaan u malaynayaa waxa uu Geesood wax u keeni la'yahay in 38-kii ay kala dhiman yihiin. Warhoy waa male. Yaa haddaba arrintaa xal ka gaadhi kara? Arrintaa ciddii xalka ka gaadhi karta waa prime ministerka. Prime ministerka wakti baa nagu socda, adiga laftaadana guushaada waxbaa kugu socda. Sidii waxaan maalinta Sabtida loo dhammayn lahaa, ra'iisul wasaarow, nimanka aad noo soo dirtay ee qaar been sheegayaan, ee qaar waxaan jirin sheegayaan, ee qaar leeyihiin 31 baa Maxamuud Harti leeyahay, ee qaar leeyihiin male 38 buu leeyahay, ee qaar leeyihiin reero kalaa wax idinku war, waxaa in la dhammeeyo oo dadku wixii ay qaybsadeen ee ku qoran dastuurka. Dastuurka aniga ii damaanada, Xamsena damaanad igama aha, wasiirka ganacsigu igama aha, wasiirka arrimaha guduhu igama aha, cid iga ah ma jirto. Dastuurka ayaa aniga damaanadayda qaaday, isagii baa ligliga haystaa. Ilaa waktiga aan ka hadlaayo dee tiradii waa la qaybin kari la'yahay. Xagga cuqaasha dembigu maaha, waa ciddii noo soo gudbin lahayd ma hayno. Waa wasiirka ganacsiga. Annagu qof kaloonu ka rabnaa ma leh. Jamaal kama rabno oo waa murashax, Abwaan waa murashax, Cali Daacuun waa murashax. Waxay cuqaasha u soo gudbin karaan ma jiro. Waxa weeye waa wasiirka ganacsiga. Waxaanu codsanaynaa oo wasiirka ka codsanaynaa, gabolku yaanu nooga dhicin tiradii aanu lahayn, inaad hoolka Xamdi noogu keentid si aanu isaga gebagebayno shirkan dhammaystirka ah. Bilxaqiiqa 11 shir baan ka qayb galay. Waa 11-kii shireed ee ugu gaabnaa ee lagu dhiso maamul. Khibrad baan u leeyahay, aqoon baan u leeyahay, negotiation badan baa laga galaa shirarka noocaas ah. Alxamdulilah, wixii la diidanaa habeen saddexaad baa la aqbalay. Prime ministerkuna waa og yahay. Prime ministeroo, waxaan kaa codsanayaa telefoonka soo gal, cidda arrintani ay khusayso la hadal.
Wixii dastuurka ugu qoraa Maxamuud Harti hanoo keeneen, yo haddii kale waanu iskaga tegaynaa. Ilaan maalinba maalin ku sugi mayno. Wax maalin dhammaan lahaa in 2 maalmood lagu sugo daw maaha. Aad baan u xusuustaa habeenkii dhoweyd, iyadoo ay tahay 10-kii habeennimo, baad waxaa tidhi dad baa ilaa saaka fadhiyey ee waa in hadda la tagaa. Amarkaagii waa qaadanno, waanu tagnay. Wixii aad rabtay waanu ansixinno, waa lagu farxay. Wax heshiis lagu ahaa buu ahaa. Dee had tanna ka soo qayb gal, tanna ka soo qayb galoo habeen ha nagaga dhammaato. Dadka wixii wax rabaa hayse sharaxeen, hawl ha la galo. Haddiise kale oo maalinba maalin lagu sugo, oo maalinba maalinta xiga lagu sugo, oo ujeeddadeeda anigu aan garanayo, ujeeddadeeda waan garanayaa. Bidhaan wuxuu rabaan garanayaa, Timacadde wuxuu rabaan garanayaa, Inatebiye waxay rabtaa baan garanayaa, Geesood wuxuu rabaa baan garanayaa. War waan ka khibrad weynahay dadkan. 38-dii xildhibaan noo keena, waa haddaad Ilaahay taqaaniin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Shirku wuxuu soo socdaba, wuxuu yimi marxaladii lagu ansixin lahaa dastuurka, lagu ansixin lahaa calanka, lagu ansixin lahaa haddii tiradii baarlamaanka. Bacda shidda wataca, goor dambe oo habeen hore ah ayaa la ansixiyey wixii oo dhan. Tirada baarlamaanku waa 79, 45 Siciid Harti baa leh oo lagu naanayso Dhulbahanti, sagaal iyo 38-na waxa la yidhi Maxamuud Harti oo lagu naanayso Moorasaantaa leh. Gobolna wax laguma qaybsano, deegaan wax laguma qaybsano. Waxa wax qaybsaday waa Maxamuud Harti iyo Siciid Harti. Waa jiraan beelo kale aan labada ahayn oo deegaanka degan. Wax kastaba ha dhaceen, mar haddii constitutionkii dhammaaday, mar haddii dastuurkii la qoray, waxa aanu sugaynay waxa weeye oo weliba wasiirka ganacsiga ka sugaynay waa kuwaa tiradii aan idiin soo qaadaya qaybsada. Sidaas si leegna Dhulbahante. Saaka hoteelka Xamdi ergooyinkii baa yimi, rabshad baa ka dhacday. War maxaa rabtaan haddii la yidhi, dee tiradii baanu rabnaa. Habeen hore markii dastuurka la ansixinayey ballan baa lagu kala tegey. Murashax Jamaal, murashax Cali Daacuun, murashax Abwaan, looyarka, caaqilada, in intaba toddoba xubnood oo Cali Xoosh haysto laga soo dhigo. Prime ministerku arrintaa waa og yahay. I think waxaan u malaynayaa waxa uu Geesood wax u keeni la'yahay in 38-kii ay kala dhiman yihiin. Warhoy waa male. Yaa haddaba arrintaa xalka gaadhi kara? Arrintaa ciddii xalka ka gaadhi karta waa prime ministerka. Prime ministerka wakti baa lagu socdaa, adiga laftaadana guushaada waxbaa kugu socda. Sidii waxaan maalinta Sabtida loo dhammayn lahaa, ra'iisul wasaarow, nimanka aad noo soo dirtay ee qaar been sheegayaan, ee qaar waxaan jirin sheegayaan, ee qaar leeyihiin 31 baa Maxamuud Harti leeyahay, ee qaar leeyihiin male 38 buu leeyahay, ee qaar leeyihiin reero kalaa wax idinku war, waxaa in la dhammeeyo oo dadku wixii ay qaybsadeen ee ku qoran dastuurka. Dastuurka aniga ii damaanada, Xamsena damaanad igama aha, wasiirka ganacsigu igama aha, wasiirka arrimaha guduhu igama aha, cid iga ah ma jirto. Dastuurka ayaa aniga damaanadayda qaaday, isagii baa ligliga haystaa. Ilaa waktiga aan ka hadlaayo dee tiradii waa la qaybin kari la'yahay. Xagga cuqaasha dembigu maaha, waa ciddii noo soo gudbin lahayd ma hayno.
Waa wasiirka ganacsiga. Annagu qof kaloonu ka rabnaa male. Jamaal kama rabno oo waa murashax, Abwaan waa murashax, Cali Daacuun waa murashax. Waxay cuqaasha u soo gudbin karaan ma jiro. Waxa weeye waa wasiirka ganacsiga. Waxaanu codsanaynaa oo wasiirka ka codsanaynaa, gabalku yaanu nooga dhicin tiradii aanu lahayn, inaad hoolka Xamdi noogu keentid si aanu isaga gebagebayno shirkan dhammaystirka ah. Bilxaqiiqa 11 shir baan ka qayb galay. Waa 11kii shireed ee ugu gaabnaa ee lagu dhiso maamul. Khibrad baan u leeyahay, aqoon baan u leeyahay, negotiation badan baa laga galaa shirarka noocaas ah. Alxamdulilah, wixii la diidanaa habeen saddexaad baa la aqbalay. Prime ministerkuna waa og yahay. Prime ministero, waxaan kaa codsanayaa telefoonka soo gal, cidda arrintani ay khusayso la hadal, wixii dastuurka ugu qoraa Maxamuud Harti hanoo keeneen. Ee haddii kale waanu iskaga tegaynaa, ilaan maalinba maalin ku sugi mayno. Wax maalin dhammaan lahaa in 2 maalmood lagu sugo daw maaha. Aad baan u xusuustaa habeenkii dhoweyd, iyadoo ay tahay 10kii habeennimo baad waxaa tidhi dad baa ilaa saaka fadhiyey ee waa in hadda la tagaa. Amarkaagii waa qaadanno, waanu tagnay. Wixii aad rabtay waanu ansixinno, waa lagu farxay. Wax heshiis lagu ahaa buu ahaa. Dee had tanna ka soo qayb gal, tanna ka soo qayb galoo habeen ha nagaga dhammaato. Dadka wixii wax rabaa hayse sharaxeen, hawl ha la galo. Haddiise kale oo maalinba maalin lagu sugo, oo maalinba maalinta xiga lagu sugo, oo ujeeddadeeda anigu aan garanayo, ujeeddadeeda waan garanayaa. Bidhaan wuxuu rabaan garanayaa, Timacadde wuxuu rabaan garanayaa, Ina Tibiye waxay rabtaa baan garanayaa, Geesood wuxuu rabaa baan garanayaa. War waan ka khibrad weynahay dadkan. 38dii xildhibaan noo keena, waa haddaad Ilaahay taqaaniin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.